Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa soo gebagabeeyey isla xisaabtanka golaha wasiirada oo si joogta uga socda 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa wasiirada kula xisaabtamay shaqooyinka ay qabteen, halbeegyadii qorshahoodu ahaa in lagu fuliyo sanadkii tegay 2018-ka. Waxaa kaloo ay wasiiradu saxeexeen halbeegyadooda ay doonayeen inay fuliyaan sanadka 2019-ka gudihiisa. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Cabdulaahi Xaamud, ayaa sheegay in si guul ah kusoo dhammaaday isla xisaabtankii uu ra-iisul wasaaruhu ku xaqiijinayay waxqabadka 26-ka wasaaradood ee xukuumaddu ka kooban tahay iyo bankiga dhexe, laguna jaangoynayay waxqabadka sanadka bilowga ee 2019-ka.
Shantii beri ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha wuxuu la fadhiistay wasiirada wasaaradaha 26-ka wasaaradood iyo guddoomiyaha bangiga dhexe oo 27 ku noqonayo, oo lagala xisaabtamayay waxyaalaha la rabo in la dardargeliyo 2019-ka. Wasiir walbaba wuxuu saxiixay xaashida heshiiska ah ama commitment sheet waxay yidhaahdaan, uuna ballan qaaday saddex ama afar halbeegyo waaweyn oo mug leh oo waxtar u leh waddanka, laguna xisaabtami doono wasiirka, shacbiga Soomaaliyeedna waxtar u leh ay arki karaan markuu sanadka soo ilaado, hadduu Ilaahay raali ka yahay. Marka waxaan rajaynaynaa inay wasiirada ka howlgalaan waxyaalihii lagula ballamay ra-iisul wasaaraha. Commitment sheetkaasna waxaa saxiixi doona wasiirka wasaaradda iyo ra-iisul wasaaraha. Annagana xafiiska ra-iisul wasaare ahaan documentigaas waxaan ku hayn doonaa xafiiska, si marka sanadku soo ilaado, isla xisaabtanka soo socdo, loo arko waxyaalahay ka qabteen.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa si joogta ula xisaabtama wasiirada si guula looga gaadho qorshayaasha qaran ee hore loogu ballamay in lagu fuliyo waqti la isla ogyahay, looguna gudbo qorshayaasha kale oo muhiimka u ah horumarinta hanaanka dowladnimada iyo himilooyinka dadka Soomaaliyeed. Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.